Waa easy. Dowladda federaalka register ku siinaysa, waxaa lagu siinaya ID card, bangigaagaa lagugu soo diray lacagtaada, qarankaa u dhimanaysa, isqoraysa, isxaadirinaysa, qorigaagana waa geynaysa. Ma jirto qabiili dambe oo maarata aad u howlgalayso, ma jirto tolkaaga dambe oo lagaa hor qaran baad noqonaysaa oo tayada ay ciidanka Soomaaliya helaan oo idil baad helaysaa. Waxaana u baahannahay inaanu dowladda Soomaaliya aanu kala shaqayno sidii loo gaarsiin lahaa deegaanadayada dowladnimada. Bas is enough, waa ku daalnay dowlad la'aan, dhibaatadeedu waa soo aragnay. Uma diyaarsana dadkan hadda ku sugan Boosaaso iyo nawaaxigeeduba inay aqbalaan mar labaad ee maxaa la yidhahdaa dowlad la'aan. Dadka reer Gaalkacyo jooga laftkooda waa u baahan tahay dowladda Soomaaliya. Waa isqorayaan, waa isregister garanayaan, weliba iyagu nasiib kale leeyihiin oo waxaa loo sameynaya xarun weyn dhinaca Galmudug bay u tallaabayaan, xarun baa looga sameynaya amniga oo safe ah, halkaasaa ciidamada lagu ururinayaa. Waa inaad isqortiin, waa inaad dowladda la shaqaysiin, waa inaad saanadaada iyo qorigaagaba aad la tagto. Adigaa iskale hubkaaga, cidna kulama leh, adiga hubkaaga iskale, dowladdu way kugu ogaanaysaa. Register markaa lagu gelinayaa, qaranka Soomaaliya xuquuqdooda ee leeyihiin baa ku yeelanaysaa. Waa in dowladda Soomaaliya aad iska diiwaangeliso bartaa joogtaba, intii aad argaxiso iyo noqon lahayd iyo maleeshiyaad beeleed. Qaranka kusoo biir. Dani ha laga soo hoos kaco, waxba kuma hoos jiraan. Waa faaruq, waa nin baadil ku fadhiya, xukunku xaq kuma joogo, wuxuu dadka ku haystaa si dulmi ah. Dadkii waxa weeye waa ku rafaadsan yihiin. Baahida ha ku agdhiman, baahi iyo qabyaalad iyo qurun iyo isugu kaa darsamin. Qaran iyo dhereg iyo nimco usoo biir. Dowladaada Soomaaliya baad qiimo ku leedahay. Waxba Dani ma hoos yaalaan, Dani ha laga soo hoos kaco. Saraakiisha ciidamada hoggaanka u ah ee jiidaha fadhiya, hadday kuwa Calmadow iyo Calmiskood fadhiya, waa la qaramaynaya. Dowladda Soomaaliya kusoo biirayaan, waa loo hayaa wax walba oo service ah. Xaq ay kuwa Muqdisho joogaan ay leeyihiin baad ku helaysaa adoo gurigaaga jooga, qarankaadna u shaqaynaysaa. Ma jirto in maalin walba lagu awrkacsado oo reero iyo beelo iyo qabyaalad iyo caadifad lagu dhex abuuro, Soomaali lagu kala geeyo. Qof u dagaalami kara ninkaa Daniya ma jiro. Ninka u dagaalama iyo Daniba waa isku siba u dhimanayaan fool xun. Intii aydan diyaaradda B-15 ku dilin, F-15 miyay ahayd, intaysan ku dilin, bartaa joogto kugu imaan, qarandumisaada noqon, argagixiso lagu qorin, guryahaaga lagu duqayn. Fadlan ciidanka qaranka la xiriir, xiriirna la samee, issoona dhiib. Ha ku hoos dhimanin ninka maleeshiyaadka ah ee Garowa fadhiya, xirtay xaafadda, ee caraysan, ee dowladnimada diidan, ee qabyaaladda ah. B F16 bay ahayd, F-16 inteena ku dilin, ha isi soo dhiib. Intaan biiraad maxay baashi Turkigu Baqdar ku duqayn, issoo dhiib. Markabka kuwa saaran ee Turkida ah inteena kugu soo duulin, isu soo dhiib, qaranka la shaqay, ciidan Soomaaliyeed oo qarana noqo. Intii aad noqon lahaa kuwa qabyaaladaysan oo caadifadaysan oo maleeshiyaad ah oo reer reer ah oo jifi jifi ah oo Dani u hawl mar walba shilimaad siiyo ha noqonina. Waa in ciidanka uu ninkaas ururinayo, dumayo oo Qardho kula hadlayo, waa lala hadlaa, waa in laga soo hoos kiciyo. Boqorka iyo beeldaajayaasha iyo cuqaasha halala xiriiro, iyagaa maaragtay maxaa la yidhahdaa idiiha waxgaradkiini, hoggaan iyagaa idii ah sharci ah. Baadil weeye Dani, waxba idinma hoos yaalaan, wax uu idinku soo kordhinayo haba yaraatee ma jirto. Nin intaa ka weydan Boqor Burhaan, intaa ka wada Beeldaaji Cali Faarax, intaa ka waday Beeldaajiya Cali Saleba, muxuu ahaa Cali Salebaan, intaa ka wada Kiis waa Qoron, kama helaysaa nin maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo ee Dani. Beeldaajihiina ku dabafayla, cuqaashiina ku dabafayla, isimadiina ku dabafayla, boqoradiina ku dabafayla. Awalba intaasaan ku dhisnayn 27-ka sano, nimanama hayn halkaa jooga oo marti looma ahayn. Wixii ay ummadda ka soo qaadaan beebe qarsanayeen oo cunayeen, marba fiilo iyo kursi ku doonanayeen, musharax ku noqonayeen, caanna bulshada isaga dhigayeen. Haatan laga bilaabo cuqaashii baa kasoo hoskacday, shacabu idna kasoo hoskaca. Ama caqliga iyo cuqaasha aada, ama Daniga caraysan ee halkaa fadhiya aada. Idinkaa dookhaa iskale dadweyne, dadka reer Puntlandow, idinkaa dookhaa iskale. Annagu waa idin gaarsiinanaa balliq cani walow aaya. Nabigu ahaa wixii la yidhi gaarsii dadkaaga, aayadba ha noqotee. Annagu risaalo ummadda loo soo diray oo Soomaaliyeed baan nahay. Waxaanu gudanaynaa waajib xaq ah, ummadda dhan mas-uuliyadda ka saaran tahay, dastuuri ah, in dalka iyo dadka reer Puntland la samata bixiyo marxaladda adag. Dadka walaaladaya haddii halkaa ku dhibaatoodaan waa dhibaatadeeda, kii dhimanaya waa dhibkeega, kii noolaanaya waa nolosheeda. Intaasaan anagu u dhimanaynaa, u noolaana, u hadlaynaa. Masiirkiina waxaa naga saaran, mustaqbalkiina mas-uuliyad.
Dani masiirkiina iyo mustaqbalkiiniba Imaaraad buu hoos dhigay. Ha ku dhimanna halka cidlada ah. Waa ku dheeraa, dad badan baa isugaya, waa idin salaamaya.
Waa islaamay, waa islaamay, waa Durdur baa ku xigay miya? Laba kelmadood baa dhihi lahaa.
Durdur baa ku xigay, tanada u kaadi, Durdur baa ku xigay.
Haye.
Maadareyaal, waa mahadsantihiin aad. Madaxweyne, waa idin hambalyanayaa dhammaantiin. Waxaynu ka hadlaynay beesha caalamka. Horta niyo waxaad ogaataan
Durdur anaa ku xiga malaynaya.
Dhaqanka beesha caalamka horta barta. Dhaqanka beesha caalamku waa hadba ninka hoggaanka ishay ka arkaan, iyagaa kaa dhuundaloolo og meesha waxa ka socda. Hadday arkaan hoggaanka waddanku nin la liicliicsan karo oo jilicsan, hadalkay ku adkeeyaan, fartay ugu yeedhaan. Waa taas horta, waa qodobka. Qodobka labaad wuxuu yahay, hadday arkaan caqabad ama argagixiso meelahan taagtaagan oo ammaanka dee khalkhalin karta, ama guruub mucaarad oo hubaysanoo dee magaalada ku jiro oo iyana dee wax qaribi karaa, caqabadahaasi horta iyagu ay ama abuuraan ama taageeraan. Hadday arkaan situationku inuu degan yahay, dowladdan inay go'aan qaadatay, in shacabkii ay soo dhoweeyeen, muraayadaa markay arkaan waxay ku khasban yihiin inay dhegaystaan dowladdaas, waxay rabto ay la aqbalaan. Hadday wax munaafaqadayn karaan munaafaqadaya, laakiinse caqabad toos intay ka hor yimaadaan oo soo hor fadhiistaan ma odhan karaan waxaanaad wadaan waa wadda khaldana ka noqda. Dhaqankaas waxa weeye inta ay waxaa sameynayaan waa inta ay adiga ku og yihiin inaad weak tahay ama madaxweyne aan go'aankiisu micnaha aan fulin karin u tahay, awooddaada nabadgelyo ama awooddaada maamulna ay dabacsan tahay weye. Laakiinse maanta way arkaan dowladdu, way arkaan dowladdu maanta heerka ay marayso, inay maanta ay sanad ka bacdi dowladaha dariska aanu ka awood badnaanayno, diyaaradii ugu horreeyey, hubkii ugu khatarsanaa, wax kastaba ay maanta gacanteena soo gelayso, shidaalkii la qodayo. Marka nin kasta hadda wuxuu u diyaar garoobayaa inuu kugula dhuuqo, kaaba hor imaan maayaba. Mucaaradna de waad ogtihiin, mucaarad awal midiya loo soo dhiibo ama qor loo soo dhiibo ama faash loo soo dhiibo baahay. Maantana waxa weeye nin kastaa meeshii uu ka talinayay, iska daaya Muqdisho, bertii uu fadhiyey buu dhufays iska gelayaa, uu taagan yahay yaan halkaa see halkaa ma ku nabadgelaysa. Marka waan u hambalyaynaynaa dowladda, shacabka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay war 30 iyo dhowr iyo 30 sano baa reer wax la yidhahda reer Iyo qabyaalad.
Salaamullah. Korkaada Cabdikaafow oo ku salaam, waa kaa qaaday. Maxaa Durdurow, maxaa maanta keenay in ay dowladdii federaalka beeshii caalamka intay la fadhiisato ay Xasan Sheikh iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo wasiiradii iyo haddii Ilaahay ku idmayo komishinkii doorashooyinka in ay ku waafaqaan hoggaankii ummadda Soomaaliyeed lagu jahaynayey, taladana dab loogu celinayey? Maxaa maanta kalifay baa is leedahay in ay sidaas ugu riyaaqaan oo taladii dowladda federaalka maanta ay ku raacaan?
Laba mid baa Laba mid baa kaliftay.
Arrinkaas waa cusub yahay.
Horta waa midee, waxaan dawliga, systemka dawliga la yidhaahda ee qaabka ee baarlamaan baad leedahay, wax iskamaa soo qorqoran. Baarlamaan baad leedahay, dowlad la aqoonsan yahay baad tahay, processka ay waxaan mareen oo dhan baa sharciya. Taa horta dee kama hor iman karaan oo ma odhan karaan baarlamaankan iyo dowladdan aan aqoonsan nahay waxba ma ansixin karto, waxna ma tixgelin karto, oo sharci ahaan wax si sharci ahaan horta kama hor iman karaan. Ta kale waxaa kalifaya de waad og tahay, waxaa kalifaya waxa inagoo dhan aynu guuxayna maanta waa waxaynu aragnay rabitaanka shacabka iyo dowladdii is helay. Sideedaba rabitaanka shacabku dowladdu hadday ka dhabayso, cid kasta way ka adkaanaysaa, mucaarad bay ka adkaanaysaa, ajnabi bay ka adkaanaysaa. Waana meeshii ugu dambeysay loo socday. Kan meesha fadhiya isagoo ayna ka dhab ahayn buu wuxuu ku canaanan jiray gaara dowladda, maxaa halkanaad fadhidaan, ma dalka iyo dadka shacabka wax gaarsiiya oo dalka xukunka wareejiya afka baarkiisa. Tiibaa maanta la hayaa oo gacanta midig lagu hayaa. Marka kama hor iman karaan adeer, wayna ku khasban yihiin in ay ku taageeraan, weliba ay yidhaahdaan waa idinku taageeraynaa. Wayna arkaan sirdoonkoodu iyo xaaladaha iyo meesha wax marayaanna way arkaan iyo siday wax ku socdaan. Marka kale dowladdii waxay arkaan oo maamuladii koonayaasha joogay ilaa waqooyi gacan la leh oo waxa weeye siyaasadeedii iyo barnaamijkeedii ka shaqaynayaan. Marka wax badan inay isbedelaan way arkayaan. Marka waa madaxweyne, waa intaasaan kaga baxaya, waan idin soo gabagabeynaya.
Waayahay, Guuleed baan u dhiibayaa ii kaaja aan Guuleed idinka hormariya intiina kale, maadaama uu Guuleed in badan fadhiyey. Guuleed abti, soo dhawow. Dee sida wax u dhaceen waa aragtaa.
Abti Abti, aad baan u dhawahay, aad baan u dhawahay. Abti, aad baan waxaan u hambalyaynayaa waxa dhacay. In badan baan meesha waxaan kaga doodnay War waxani waa sharci, madaxweynuhu sharci buu ku fadhiyaa, waktigii kama dhammaanin. Waxa uu ansixiyeyna waa wax dastuuriya, waxa uu qabanayaana waa dastuuri. Ma waxaad u diidan tihiin legasiga uu isagu qaatay, mise waxaanaa qaldan? Waxaanaa qaldan bay lahaayeen. Okay, sidee ku qaldan yihiin baanu lahayn. Waxaa la lahaa waa waxaan loo dhammayn. Soomaaliya 25 sannadood maxay ku jirtay? Looma dhammaa. Haddaan loo dhammayna waxa weeye waa in dib loo sii ridaa wixii hore loogu baaba'ay 25 sannadood. Horaha loo guuraa la yidhi. Xasan wuxuu u soo bandhigay mucaaradka oo ku yidhi: war haddii aad diidaysaan one man one vote, dastuurka ku qora in 4.5 aan laga guuraynin oo ay sharci tahay ku qora. May, laguma qori kara bay yidhahan, waa wax xun. Hadduu wax xun yahay aan dastuurka lagu qori karinin, inaga daaya. Okay, sidee yeellaa markaa? Marka horta wax badan baa lasla soo jiirjiiray.
Oo kaalay, majaaniska intaa leeg baaba la siiyeyba in dastuurka ay ku qoraan oo loogu yeedhay.
Ha ha Ha, dastuurka ku qoraa la yidhi. Anigu waa ogolahay buu yidhi.
Kaat
Dastuurka ku qora buu yidhi, ummaddu soo ogaato 4.5 in ay macnaha ay tahay dastuuriyan. May, waa wax qaldanoo waa in laga guuraa bay yidhahdeen. Dee wixii looga guuri lahaa waa anigan haye yeela. May. Haddana haye, waa in odayaashii loo yeedhaa. Dee odayaashu dastuuri maaha baa la yidhi. Markaasaynu wax alla waxaad doonaysaan waa inaad dastuurka waafajisaan buu yidhi. Haddaydan oganahay haddii kale waxay dhahaan may, waxaan wadano dastuurku ma waafaqayo. Dee markaa dadka been ha u sheegina baa la yidhi. Markaa waxa dastuurka waafaqaya anaa haya buu yidhi, waana one man one vote. Nin walba dastuurkaas baa loo siman yahay, one man one vote, sanaaduuqda ka soo qayb gala. Nin walba dadka iska gad doono waxaad doonaysid. Anigu dadka ma lihi buu yidhi Xasan, mogtahay, dadka waan u simannahay, waa dadka kursigaa ku celinaya one man one vote. Marka dee la qaybsada, waa idinla qaybsanaya. May bay idhahdeen, taandhadii nagu celi oo aan waxaan soo guranno oo annagu aan soo magacaabanno oo adiguna qaybtaada ka soo guro oo aan lacagta bixinno oo aan isku dhirbaaxno, kadibna keena raaya. May buu yidhi, waxaan ma shaqaynaya buu yidhi, anuu nin weyn baanahay, waan daalanahay buu yidhi. Hal sano oo dambe haddaan sii hayo waxaa laga yaabaa inaan iska aan legasigaygaa iska qaato, aan dhahdo haye intiina kala gala. Marka aan doorashadayda gaadhsiiyo ee yeela. May, ma yeelayno. Haddaba waa yahaye, anigu saasaan samaynayaaye, ninkii iga dheerow iga bood, sharcigaana ku soconayaaye. Xasan saasaa lagu kala tegey, mogtahay, beesha caalamku markaa inay
Waa gartay.
Xasan inay raacdo waxaa ku khasbay waxa weeye Xasan wuxuu u sheegay waddankaana madaxweyne ka ah, haddaad doonaysaa inaad madaxweyne noqotaan, haddaan idin dhiibayaa buu yidhi now.
Sax. Sax. Haye.
Idinkoo taagan baan idinku wareejinayaa. Marka soo saara nin caddaan oo madaxweyne noqda.
Sax.
Kadibna no, no, no bay yidhahdeen, waa shame, waxaas ma yeelayno. Haddaba faraha iga qaada buu yidhi. Kadibna saasay nimanka saasaa jiq ugu noqotay. Marka Xasan wuu asiibay, jaanisna wuu helay. Hadduu hore u diidi jiray daadeer siyaasaddu lasma amaahiyo. Legasigiisuu ciyaaray, koobkiina wuu laaday. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedada magacaaba ee shidaalka qoday ee dastuurka dhammaystiray ee afka kab ka geliyey wax alla wixii ila cun Shurunshuur oo dhan.
Waayahay, maxaa xal ah? Shurunshuur oo dhan. Shurunshuur.
Adeer, annaga Soomaali baa noo dana dalka inuu hagaago. We don't care ninka xukuma, ilaahow muu noqdo jingahu oo Soomaali ah. Annaga haddaanu nahay dadka waaweyn, dadka yaryar waan u danaynaynaa inay waqtigooda qaataan. Dadka iyaga waaweyn waxaan leenahay halow halow, dadka waaweynow, dadka ka hor dhaqaaqa, dadka ka hor dhaqaaqa.
Sax. Sida
Aad baan idin salaamaya.
War waa qoslo, wallaahi waa qoslay, waa qoslay.
Hal su'aal iigaadi.
War madaxweyne, ii sii daa, ii sii daa.
Hal su'aalaa weydiinaya waa ku dhiibayaa, hal su'aalaa weydiinayaa. Dood in badan jiri jirtay baa jirtay abti oo ahaan jirtay. Annagu meeshaasaanu fadhinaa ilaa beesha caalamku ina soo kala dhex galayso. Beesha caalamkuna maanta arrinka waa soo gebagabaysay, dowladdii iyo madaxweynihiina waa u hambalyeysay, weliba lacag bayba ku bixinaysaa si one vote one man waddanku u gaadho. Horumarkaas waa garab taagan yihiin. Ma jirtaa maanta cid kale oo loo hanqaltaagayo, maadaama beesha caalamku ay iyadu ahayd ciddii ay ula baxeen beesha lixaad bay ula baxeen, boosishinka ugu jirtay oo markay xanaaqaan soo maslixi jirtay, oran jirtay bal joogo waa karo xoogaagan qaato? Ma jirtaa maanta cid kale oo loo qayra dhaaminayo, mise waxaad leedahay meydkaasi hadduu qurmo Soomaalidu u qurmay?
Maya, ha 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 ha, way jirtaa. Cid kale loo qaadaaminayo way jirtaa, waana waxa ugu weyn ee baasuukaha ugu weyn ee haystaan weeye, mogtahay.
Sida.
Taana waa in laga taxadaraa, waa in laga diyaar garoobaa, waa ka ugu xun weeye gawdhe. Haddaan loo feejignaana aadhe way qasayaan.
Taasina waxa weeye waa koobka Qabyaaladda oo ah Daaroodow, Hawiyaa idin qabsaday, ka kacaay.
Waa qabiilka.
Wax magaratada iyo dadka bilaa caqliga ah ayaa dhex ordi doona. Waxaan leeyahay waxaasi waa soo dhammaatay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Wax cadowa ma jiraan, wax isu cole ma jiraan. Waxa gafanayaal baa ina haystay, gafanayaashiina Ilaah baa inaga buufiyey. Marka waxaan leeyahay yaan naftiinna iyo noloshiinna iyo sumcaddiinna lagu khiyaamin. Maalin yoome Trump baa ina caayaya oo le dal ma aha, boolis ma leh, waa saqajaamin. Waxaana keenay waa dowlad la'aanta. Afkeenna ma soo qaadin, waa la maxkamadayn lahaa. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxa weeye ka fogaada qabyaaladda. Idinkaa dhulka iskale, idinkaa dhalinyaro ah, ka shaqeeya sida aad isu bedeli lahayd idinku oo aad u noqon lahaydeen dad gacmaha is haysta oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo dadkan wada jaguuga ah ee anigu aan ugu horreeyey qabyaalad alla markaan qabyaaladda ku raaxaysanayo macaana inta male qabyaaladda ma la xidhayaa ani cabaar maa sii wadaan ilaa iyo dhowr sannadood.
Mar haddii dee one vote one man la aado, waa la aasaya oo saasay ku aasan.
Haa, ina naga yar aasan may ahayn, moogtahay.
Shaashadda ii garaaca reer Soomaaliya, reer Soomaaliya, shaashadda garaaca laan dheeraya life goalkaana qarxiya.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya, taa ka fogaada uun.
Waayahay abti, aad iyo aad waa qodobka keliya harsan alla ilaahay, waa su-aashaas waad kala keentay.
Sida sida Microfonka iyo soo hordhigan baa real hadde waa salaamaya horta.
Waayahay. Tanada waa kuu dhiibayaa, siyaasi baa kaa horreeya, adaa ku xiga, Mudugna waa siinaya.
In adeer macaana dee waa ninkaas anaa ka horeeyey.
Xoogaa waqti badan baan ahayn oo waxa weeye kaa hormaraya.
Tanada saaxiib ku qaado.
War anugu kuma 3 daqiiqo baa hadlaya
Waa hadlaysaa saaxiib.
Igu qaado.
ama 2 daqiiqo in adeer muddo dheer haddaa hadlaysid isuga.
Waaba soo koobaya, wax badan, wax yarba ma qaada, wax badan ma qaadanayo.
Haye, hadal walaal.
Aad ba umahadsan tahay.
Qolkana soo follow gareeya laan dheerayaal, sii daa siyaasiyo. Geesi odna waa kuu imaanaya, waa kuu imaanaya geesi oo kuu dhiibaya laan.
Qolka naga follow garaya, naga share garaya, live goalka qarxiya, shaashada garaaca. Waxaasoo dhan ba waxaa nagu dhegaysanaysaa. Haddii kaletana dee nama dhegaysateen hadday intaasoo dhan waxa weeye aydana interestan garaynayn. Intaa waxa weeye ka bacdi koobka waxa weeye qabyaaladda oo aan macnaha weyn lahayn oo madhalayska noqotay 40-ka sano, dadkii waxa weye ku dhashay oo ku barbaaray oo dhallinyarada wax loo sheegayo, anigaa kow ka ah, waa diidnay. Ma idinkaana leh? Waa diidnay. Waxaanu ku diidnay markaanu adduunka tagnay, xaggee ka timaadeenna la yiri, aanu Jubbaland sheeganay, waa la garan waayey. Aanu Hirshabeelle sheeganay, waa la garan waayey. Aanu Puntland sheeganay, waa la garan waayey. Aanu Somaliland sheeganay, waa la garan waayey. Oo waa nala ku qosla. Waxa aad 70 jirkiinu aad akhriyaysaan adduunka lagama akhriyo. Sugman cugman bogman baa tihiin, jaahil ah, aan alifbeed ah, aan waxa weeye dadku wax u qalmin waxa weeye u sheegaya. Capacitygina intaas ah. Dhallinyaradii dhalatay idinku dul barbaadhay ayaa idinka ideology fiican, idinka IQ fiican, adduunka iyo wuxuu u dhaqmana garanaysa. Waxaad ka sheekaysana caalamka lagama yaqaano. Markaanu annagu caqliga iyo aqoontayada aanu waxa weeye kaashanay, waxaanu yidhi Soomaaliya ka nimi, nama barin, annagaa isbaray. Markaasaa nala gartay, markaasaa dukumentiga nala ku qoray, markaasaan xuquuq ku helnay, markaasaan waxa weeye nala ku yeeray. Cid hadalkaa aan waxa weeye leeyahay hadal ka daba dhihi karana ma jiro. Kiina ugu aqoonta badan iyo kiina waxa weye ugu aqoonta liita midna toonna. Sidaa darteed markay dhacday waxa weeye annagu muwaadin waxaanu nahay dal Soomaaliyeed, magaalo madaxdeedu waa Soomaaliya. Ninka imanaya qabiil buu ka dhalan doonaa, Daarood buu noqon doonaa, Hawiyuu noqon doonaa, Raxanweyn buu noqon doonaa, Cadcad buu noqon doonaa, Carab Saalax buu noqon doonaa, Jareer buu noqon doonaa, Madhiboon buu noqon doonaa. Annagu ma naqaano. Markuu soo baxona qabiilku u dhashay annagu uma doonin, Ilaah baa u dooray.
Laakiin maxaa naga dhexeeya? Midabka, dhaqanka, diinta, dalka, intaas waa naga dhexeeya. Waana inta waxa weeye maguurtada ah oo qof uu waxa weeye dhowrto weeye. Intaas waxay nagala dhexayso, maxaa noo diiday inaan ku raacno? Waxba. Waxaa noo haysaan maxay tahay? Qabyaalad, curfi, lacag urursi, quursi iyo waxaan bulshada iyo waxa weeye bini aadmiguba iyo personalkuba isla aqbali karin. Intaas hadday jidho, waxaan hambalyo u dirayaa dowladda federaalka iyo inta hogaaminaysa, madaxweynuhu waa ugu horeeyo, Xasan Sheikh uu yahay. Kuwaa waxay dhahayaan markaasaa dhaho ahawiye oo berri ka soo doona lasoo doonan doono, soo Daarood ma noqon doono. Hadduu doono berri ma waxaan dhihi doonaa Daarood, Raxanweyn soo ma noqon doono. Berri waxaan dhihi doonaa Raxanweyn. Xagee baa dhammaadkiina ah? Haa, waa Hawiye, laakiin waa madaxweyne Soomaaliya. Wuu ka soo gudbay hawiyenimo. Mas-uuliyadda Ilaah baa saaray. Low yacdo turaasi kaaboni turaasi casayr. Hadduu u kala waxa weeye, hadduu kala fadilo, isagaa aakhira la tegayo, isagaa loo doortay. Ilaahayu isagii u daaday, annaga mas-uuliyadda saaray, isagaa doontay, isagaa Ilaahay saaray, isagaana maanta ku jooga. Waa Soomaali. Waa hambalyeynaynaa marka sida sharafta leh, karaamada leh, beesha waxa weye caalamka, siyaasiyiinta, dowladda dhinacyadeeda waxa qaybaheeda kala duwan ay isugu raaceen, oo kuwii ahaa waxa weeye af ku xoog leh, ruux baranbaro ee xooggu u ahaa beesha caalamka, oo maanta uu qalbiga ka jaray, waxa weeye uu qalbiga jebiyey, oo wax kale ay ku hadlayn aysan jirin. Intaasaan ugu hambalyeynaynaa. Kuwii beesha caalamka waxa weeye ku hadaaqayay waa jaajuusiintii Soomaaliya, Mingiste Xaylamarya dhabtiisii, koofiyad yar, cimaaraad, Kiyaati. Waxaa la yidhi mahmaha waxay ahayd ilay sow waxa weeye ari qulux kama ilbaxo. Quluxa waxaa la dhahaa ariga qururaxa, waxa weeye qalab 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 la siiyo, maalin walba waa ka baqaa, waayo caqli ma laha. Maalin walba waxay shubayaan, ma waxay moodeen dadka xayawaan aan ka ilbaxayn waxyaalahay sheegayaan oo curfiga ah? Maya, dadkan waa human being. Wax kala qayb bay, wax kala qayqaybin bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin, way soo fekeri karaan, way fekereen. Inta ay waxa weye 40 sano ku gaadhay baaba ceeb ku ah. Waxaana ku sheegay Trump nagu caayayaa oo IQ-goodu waa hooseeyaa baaban nagu qiran, laakiin waa ka dabaalanaynaa. Maanta waan diidnay. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed weeye, ma Hawiye. Hawiye maalintii uusan madaxweyne Soomaaliya ahayn ayuu ahaa. Intaa halkaasaan dhignay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo u dirayaa oo hadalkay ku gabagabeynayaa jabhadda waxa weeye Deni, gobolka ay gacanta ku hayso oo dhuunigeedu uu soo maro oo dheelileefkeedu ku xiran waa gobolka Bari. Dadkiisuna waa muwaadiniin. Jamhadda iyo inta ku xeeranna, kuwa federaalka jooga iyo kuwa halankan jooga isma bedelaan, laakiin dadka muwaadiniinta oo maanta Muqdisho jooga kuwaasaa matelo gobolka. Dowladda federaalku iyo fasiilata garay gobolka Bari oo dhaqaalihiisu yahay 480 milyan, 480 milyanna waxa weeye la musuqmaasuqo oo Soomaaliya wax laga tari karo intuu isagu iscaawiyo, intuu isagu waxa weeye wax istaro. Gobolka jamhadda gacanta loogaga dhigo. Dadka maanta Muqdisho jooga iyo siyaasiyiinta iyo dhaqankaasaana matala muwaadin ah, kuwa hore u joogay iyo kuwa carabka laalaadinaya iyo jamhadda iyo inta ku xeeranba waa kuwii waxa weye 1932-dii Talyaaniga dhabarka kusoo rogay, waa kuwii waxa weye kun sagaal boqol 70 waxa weye 75-tii miyay ahayd? Waxa weeye Mingiste Xaylamaya dhabtiisa soo koray waa kuwa maanta Cimaaraad waxa weye dhabtiisa saaran. Si jiwaama guuraan kan suulka kaga galo, marnaba ha aaminin. Aad iyo aad baa idin salaamaya, intaasa kusoo gabagabeeyey.
Waa tahay. Xilli damban aniga waa ii tahay, kuma dheeraan doono. Madaxweyne BH waa soo koobi doonaa. Waa salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed oo meesha saaran. Kaftama nimankii Daarood la dhihi jiray bahashi siyaasadda iyo munaafaqadda si fiican bay u barteen oo
Waayahay, Duhuro, waan ku soo celiyo, kabtankan soo qabanaya hal mar.
Ii kaada walaalo, waa fahansanahay.
May intaas may adiga maaha, adiga maaha, Durdur baan sheegaya, Durdur. Durduraan soo celin rabaa. Durduro, waan soo celiyo Landheere, siida tanadooda.
Waxaa ku qoslay Deni iyo Madoobe hadday Daaroodnimo idii xoqdaan, dadkuma waxay dhasheen 2022-kii 15-kii May kadib miyay dhasheen? Macnaha dadkuma 2023-kii dhasheen, afar afar sano iyo wax saasay jiraan. Niman horta anuu Xasan Sheikh ma taageersanin, haddana waxaa u arkaa joker siyaasadeed inuu yahay, suu u ciyaarayo bahasha inuu dhameeyey. Ninka raggaa limitiisa waa la siiyaa moogta baa wallaahi aaminsana. Anuu raggii doontoodu ay degtay oo tiim Farmaajan ka mid ahaa 15-kii May 2022 raggii laga soo kurbooday, laga adkaaday, xalaal caleyk. Nimanka waxa weeyaan ayaantaas in laga adkaado Farmaajo 100% sababta u ah hogaaminayana waxay ahaayeen nimanka hadda Daaroodka lagu sheegayo, Deni iyo Madoobe ahaayeen, cid kale ma ahayn. Wixii Farmaajo inay kursiga ka tuuraan geed dheer iyo mid gaaban u fuulay, oo xataa rabitaankii shacabka Soomaaliyeed ilaa Soomaali Galbeed ilaa Jabuuti ilaa Hawiye iyo Daarood iyo cid walba ay la socotay aanan tixgelin ee ninkaas karkaarka weydaariyey horta iyagay ahaayeen. Waana garanaynaa ujeedka dana siyaasiya oo khaasa oo ay Deni iyo Madoobe leeyihiin ayay ahaayeen, dan Soomaaliyeedna ma ahayn, dan qabiilna ma ahayn. Danina wuxuu rabay inuu madaxweyne noqdo. Hadduu madaxweynihii waayena, markii ugu dambeysay, wareegga ugu dambeeyey, wuxuu Xasan Sheekh kula shuraakoobay inuu ra-iisul wasaare helo. Ra-iisul wasaarihii baa loo diiday, nin ogaadeenaa laga dhigay. See looga dhigay buu horta u xanaaqay. Dana Soomaaliyeed iyo dan waxa weeyaan hadda reer Puntland iyo mid Daarotoona uma xanaaqin ninkaas. Dadka marka caamada dhegala oo sixir bararka aan ognahay Puntland heerkuu gaaray hadda, dhibaatada ka jirta inuu ognahay, dhalinyaradii soo tahriibayso Algeria iyo ku baaba'een Morocco, iyo haddii qabiil loo xoqdo waa qof aan waxba garanayn weeyaan. Waxaa soo haray nin Xasan Sheekh anuu ma taageersanay hadda, saasoo tahayna waxaa qiraya inuu nin joker yahay. Maxaa yeelay bahash suu u dhigdhigayo horta markii mucaaradka uu ahaa, mucaaradka isagaaba waxaa sirshadeeyey oo cusbadaba isagu ahaa, oo dee hadda shirarkii jaraa'id iyo hadaladii iyo wixii dowladda karkarinayay isagu ahaa. Raggii mucaaradka ahaa ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ama Dir ama Raaxweyn, shib bay wada dheheen, waa iska aaminsan yihiin. Ayaa markii la joogo warqadu iftaa soo tuuraan bahashi. Marka waxa weeyaan karkarkeedii iyo kuleylkeeda horta isagaa la tegay kow. Waxa weeyaan wuxuu kaloo sameeyey next option, wuxuu sameeyey Puntland iyo muxuu ahaa Jubbaland iyo meelahan hadda nidaamyadan dowladda federaalka mucaaradka ku ah ay ka jireen, cadaalad darro gudaha ah iyo dhibaatooyin baa ka jirta, ama mashaariic salkaa ku hayso ama xilal salkaa ku hayso ama awood qaybsiga dowladda iyo dowladda dejin la-aanta salkaa ku hayso. Isma dhibin, wuxuu sameeyey Asad Diyaanaa taliya laga dhigay oo nin reer barya, ciidamadii BS madaxa u ahaa, dhac halkaasuu ka tuurtay, ciidan federaal buu usoo diyaariyey gobolka Bari. Haddana waxa weeye Xasan Shire Abgaal oo ex Aranjan ah iyo Maxamuud Shide iyo ninkay dhahaan raggaasa iyagana lasoo kaakiciyey oo xanaaqsan xoogaa tarihii iyo barnaamijyo saasa iyo dee ballanfurkii iyo isku dhici Deni, ayaguna Jimcaalay qarameeyeen dhag. Nin ay dhahaan Xaange oo raggii Deni ka mid ahaana gobolka Mudug, nin reer Bicdi ahna, isagana halkaasuu dhac ka tuurtay. Ugaar Saleebaan baa ujeeda. Horta nimankii Majeerteen jifooyinkii wax tirsanayey iyo hartigiiba waa iskala bixiyeen. Anagu leelkasaanaho, anagu waxa weya waa hurudnaa dadku, waxa weya baa siyaasadda la shaqadeena ma ahan, laakiin Xasan Sheekh suu u ciyaarayo joker siyaasadeed inuu yahay baa idiin sheegaya. Puntland hadda marka ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa inuu Xamar karkariyo, berigii Farmaajo Xamar buu karkarinayo, intuu hub iyo ciidan sii qaado buu mucaaridka u geenayay. Inuu Xamar karkariyo waxaa ka sokaysa hadda isagii baa la karkarinaya, macnaha Puntland baa lagu karkarinaya gudaheedii. Waxyaabaha waxaasay ka dhashayna waxay tahay cadaalad darrada iyo dadkii oo inta lacagihii canshuuraha laga gurto aan waxba loogu qabanayn, sixir barar, dhibaato dadkii haysata.
Oo aan shacabkii laga fikirayn, iyadoo duruufo iyo abaare ay jiraan, mashaariicdii oo Dani walaalihiis iyo faamilkiisii iyo macnaha dad saasay isaga baashaalayaan deegaankii. Masalada labaad oo nimankan Daarood aan ku haysto, anu nin Daarood ah, tanada Daarooda, Daaroodnimada iyo Soomaalinimada labadaba waa ku dhintaa. Nimanyo anuu Imaaraad adduunka ugu necbaa, waxaana ku nacay nin weriyaaba ah aniga, Soomaaliya o dhan horta madaxa ii saaraya waa walaalahay. Waxaan ku nacay waxay Suudaan ka wadaan, waxaan ku nacay waxay Yemen shalay ka wadeen. Waxaan aaminsanahay inay mustaqbalka Islaamka duulaan ku yihiin. Libiya waxay shalay ka wadeen waxa weeyaan waxaan ku nacay mataqaanaa. Triibkii horena waxaan Farmaajo u taageersanaa, waxyaabaha kowka ahaa qabyaalad ma ahayn iyo inuu Daarood yahay. Farmaajo iyo aniga Sheekh Shariif baa A iyo B E ahaa. Waxaan u taageersanaa Imaaraadka la dagaalanku la dagaalamayay. Imaaraadka Xasan Sheikh ayagaa soo saaray marka hore, laakiin hadda wuu ceyriyey, dalka uu ka saaray. Dadaal fiican buu sameeyey, libintaa waa u qirayaa, qodobkaa waa ku taageeray. Qodobka shidaalkana waa taageeray, cunaqabatayntii iyo barnaamijkii muxuu ahaa lacagaha oo muxuu ahaa cunaqabatayntii, barnaamijkii chapter 7 inaan ka baxno oo la waday.
Deyn cafintii.
Deyn cafintii waa ku taageeray. Qodobadaas oo dhan dowladnimada ah waa ku taageerayaa. Ninka raggaa waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Masalada kale waa ku taageeraya waxay tahay Waqooyi Bari inuu xuquuqdeeda siiyey oo ay horey uga waayeen, horey ay uga waayeen.
iyo badda
Aan ogahay Puntland inay reer Waqooyi Bari ka dhigteen salaan siyaasadda lagu koro. Kuraastaas waxa weeyaan Warsangeli iyo Dhulbahante iyo macnaha yaalay Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ku fuulaan kursiga federaalka, iyagoo mustaqbal dad 2 milyan 3 milyan gaaraya ku waxaysmay. Waxyaabaha kow aan ku taageera Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay xuquuqda reer Waqooyi Bari state uu siiyey. Weliba waxaa dhihi lahaa reer Waqooyi Bariyow, idinka nimankiina artiga fuqashinigiina raggiina meesha degan, ninkii abaal kuu galo waa lagu garab dhintaa. Inkastoo dad wax loo sheegaa ka weyntihiinoo aad aad u taageeraysaan, ninkaas wuu idin dhaqday. Soomaaliya oo dhan hadduu iibsado wax idinka galay ma lahan, waxbuu haleeyey iyo haddii la dhaho wax idinka galay ma lahan. Garab siiya ninkaas, because ninkii waxa weeyaan garab ku siiya wuxuu kaaga sokeeyaa walaalkaa oo noloshaada waxa weeyaan muxuu ahaa mugdi geliya.